Shalom walaalo, waxaa rabaa in la qaybsado video oo khatar ah arkay. Adeeryaal waaweyn waxay ka sheekeysanayeen, way iga yaabiyeen, but at the same time ma ka yaabin. Hadhowdana waxaan ii sheegi doonaa wuxuu Ciise Masiix dhahay after. So let's listen together.
Laa ilaaha ila Allah waxay xambaarsan tahay qaado, liq, waxba ha ka tegin. Mafahanti? Kelimadaasi waxay xambaarsan tahay qaado. Waa wax maaragtay oo lagu barbaryaay ma aha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu addoonsaday weeyaan. Ha mu'minka kaas weeyaan, kan oo mataqaana weli aa ka dhiganaysid. Gaalkana waxa weye waa iska fogeynaysaa. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi. Ilaahay baa ku leh inaad ka dhigatid gacal sukeeyo oo maxabe iyo kalgaceel iyo jeceyl iyo maaragtay inaa u fidaysid oo u tuurtid. Laa, arrintaas maaragtay ma banaan. Gaalka oo meeshaan joogo oo diintii Ilaahay ka baxay, zindiiq yahay oo ku ciyaarayo, kaas inaad soo dhawaysid maba ahba. Adig ma rabtaa xaq?
So waa maqasheen, wax ana afkay kasoo baxay ma aho, wax oo shiiqas sheega waaye. Haddaa fahmina, wuxuu dhahay dadka gaalada oo cadowgiina ah mana dhaweysto, kuwa walaalahaada oo isku diintihiin ala dhaweystaa. Ba ma ogtihiin wuxuu Ciise Masiix dhahay? Wuxuu dhahay kutubka Matthew chapter 5 verse 34, kaas wuxuu ku qoray Ciise Masiix, wuxuu dhahay: waa maqasheen inaan dhahay jeclaada dariskiina. Aso dariskiina waxaa laga wadaa jeclaada dadkiina camal, muslimiintiina, waxay raba ha ahaadaan, jeclaada, necbaada cadowgiina. Cadowgiina maxaa waaye? Kuwa kale oo isku diin haysanin. Laakiin Ciise Masiix wuxuu dhahay, laakiin ani xaani dhahaa jeclaada cadowgiina, u duceeyana kuwa xooha dhibaatana li rabo ama kuwa kale isku diin haysanin. So what it means, wuxuu ka wadaa jeclaada. So ani cadowgeyga ila qof kale oo isku diin haysanin wax kale ma tusi karin oo jeceel ah. Hadduu rabo siduu rabo ila dhaqmi karaa, hadduu rabo dhibaatowna gaarsii karaa, waa u duceyneynaa iyo waa jeclaasiinanaa. And why a sameynayno? Maxaa waaye? Lin jeceylka Ilaahayna siiyey inaa ayagana siino waaye. Ciise Masiixda wuxuu dhahay kii qof jeclaa waayo, qofkaas weligiina ma arki doontiin jannada, ma arki doontiin, miya arki doontiin oo kale. So sheekadaas sheeko la xataa aa jiro. Ciise Masiix afka basle wax maku sheegi jireen, wuu samey jiray xataa wuxuu sheegi jiray. Marxaa jirtay asi iyo labadiisa 14-ka nimo kala socon jireen, maaqan Soomaali wax lagu dhaho discipleka, waxay u socdeen Jerusalem u socdeen. Hadhowdan waxaa imaadeen kuwa Samarian ah oo isku diin ma haysan, kuwo kale ee si fiican isku jecleen, Yahuuda iyo Samariana mas jecleen. Kuwaasa imaadeen, markay arkeen inay yihiin Yahuud, Ciise Masiix iyo labada kale nimood, catuufay ku tufeen, waxay bilaabeen inay caayaan, inay habaaraan. Labada nimanka discipleka waxay dhaheen, Ciise Masiix u jeesan, waxay dhaheen dadkan waxaan way xanaaqeen, waxay rabeen inay dhibaato ku keenaan oo kale ay rabeen. Laakiin Ciise Masiix wuxuu dhahay maya, maya oo ku dhahay qalbigiina waxaasaa gelinina. So that shows Ilaahaygeena inuu yahay Ilaahay oo horta hore dhibaato dhan oo rabinba inuu gaarsiiyo kuwa nacaan. So dadka oo kale oo caayaan Ciise Masiixi, caayaan Ilaahaygeena, ha caayaan, because Ilaah wuxuu dhahay qof bil-aadan ana abuursaday, so ii caay karaa oo se ana uu xanaaq karaa, ana abuursadaye. So yeah, anyways, is waxuu kaas rab ina la qaybsado. And yeah, walaalo, and shalom and God bless you. And walaalahayga kale masiixi ah, and aa soo xasuusano Bibleska hadda sheegayay, siday rabaan ha dhahaan, waxay rabaan hanagu dhahaan, weli ma tusineyno naceeb iyo ma tusineyno bad characterkeena ee naga soo bixinina ee dambina gelinina. So shalom, God bless you everybody, and yeah, stay blessed.